18-ka May waa maalintii xuska ee dowladda Somaliland. Qof walba oo Soomaaliya oo magaalada Muqdisho jooga ama Soomaaliya jooga waxaa waajib saarana inuu xafladaasi ka qayb galo. Wayna dhacaysaa magaalada Muqdisho, iyadoo weyn bay ka dhacaysaa. Cid loo hostegayo, cid laga qarinayana male. Haddee nin orod ku keenay, nin ayin ku keenay bay aleegi geli. Kasoo qaybgal wanaagsan. Waxaan kusoo dhaweyneynaa ogaaska iyo suldaanka oo nooga yimid walaalaheen Somaliland ama dowladda Somaliland ayaan kusoo dhaweyneynaa halkan. Runtii waxaan leenahay soo dhowaada, kusoo dhowaada walaalihiin iyo dhulkiinii, minanka minankiina waaye. Magaalada Muqdisho cid laga leeyahay male. Annagu sideedna waxaan kusoo dhaweyneynaa gacmo furan iyo sharaf iyo milgo iyo karaamo, sidii aniga aada ii soo dhoweyseen markii aan Hargeysa joogay. Hadde aniga maaha waxaa lasoo dhaweynaya, Irir Samaale lasoo dhaweynayey. Aniguna waxaan ahaa calaamad u taagan Irir Samaale. Shaksiyan wax aniga laysoo dhaweynaya maahin. Karaamadaas iyo milgihii aad nagu soo dhaweyseen aan idinku soo dhaweyneynaa magaalada Muqdisho, qof weyn iyo qof yar, dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugaas iyo suldaan, kusoo dhowaada, waa dadkiinii. Annagu markaan u balbalaariyo ummadda Soomaaliyeed ee meediyaha igala socota, annagu Irir Samaale midnimadiisu waxa weeye cid walba oo Soomaaliya ama Africa ayay maarata anficaysaa, sida dowladda Etoobiya, dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti iyo dowladda Somalilandba. Waayo nabaddu waa horumarka, furaha nabadda. Annagu cid aan col ku nahay male, cid aan duulaan ku nahay male. Inaan sideedana dowladnimada laguu sheegayo waa in qabiil ahaan loo heshiiyaa. Soomaaliduna waxay tidhaha farahu siday iskugu xigaan ayaa la iskugu xidhaa. Maadaama annaga Irir Samaale shan dowladood ilaa toddoba dowladood aan ku firiqsannahay, inaan is ururino, yeelano maaragtay golo maaragtay dhaqan oo lagu midaysan yahay ay ka talinta sida ay dadkaasi ula macaamili lahaayeen, hadba meesha ay ku nool yihiin, xaquuqdoodana u heli lahaayeen, ummadaha kale deriska ahna si aan loo dulmin ayuu golahan u dhisan yahay. Runtiina hadda wuxuu marayaa heerkiisii labaad. Heerkii koowaad wuxuu ahaa kii aan ku tegey magaalada Hargeyso. Kanna waa wafdigii hordhac ahaa iyo ugaaska iyo suldaanka. Marka wixii kalena hadde waktigooday falmayaan. Kullu shayin yaktub, wax walbana Ilaahay awooddiisa ayay ku dhacaan. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu maaragtay arrimahaas noo suurtogeliyo. Annagu cid aan col ku nahay ma jirto, cid aan duulaan ku nahay ma jirto. Cid walba oo Soomaaliya, Africa iyo caalamka waxaa ugu baaqaynaa nabad iyo horumar iyo maaragtay in layskaashado. Khaasatan waxaan rabaa si gooniya inaan ula hadlo beesha walaalaheen ah, beesha maaragtay Daarood Ismaaciil. Runtii dad nala dhashay oo ehla oo qaraabaa weeye. Warar badanaa maaragtay laisla dhex marayey oo laleeyahay Irir Samaale waxa waaye dhibaatuu soo wadaa ama colaaduu abuurayaa ama Soomaaliyuu kala geenaya. Taas inay been tahay ayaan idiin sheegaynaa, oo meeshaan aan u fadhino inaan nahay dad walaalaha ehla. Wadaaro colaad maa u qabnaa? Soo dad walaalaheen maahan? Hadde intaasaad ogaanaysaa. Annagu markii Daarood Ismaaciil uu shirhayey oo Jabarti Ismaaciil la xusayay, aad baan usoo dhaweynayna, waana ku faraxsanayn. Idinkuna dhigiina sidaas unbaad ku faraxsantihiin oo soo dhaweyneysaan, insha Allahu tacaalana. Dee waxaan furi doonaa maaragtay garnaqsi gogol la yidhaahdo lagu kala garnaqsanayo markaan annaga hawsheena aan dhamayno. Marka Irir Samaalena haddee ninkii nin wax ka haya waa xaqiisa, waa maxkamadaha u jooga, laakiin midnimadu waa in la iscafiyo, lagu midoobo walaalnimo, ehelnimo, islaamnimo. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa kaloon rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. 18-ka May waa maalintii xuska ee dowladda Somaliland. Qof walba oo Soomaaliya oo magaalada Muqdisho jooga ama Soomaaliya jooga waxaa waajib saarana inuu xafladaasi ka qayb galo. Wayna dhacaysaa magaalada Muqdisho, iyadoo weyn bay ka dhacaysaa. Cid loo hostegayo, cid laga qarinayana male. Haddee nin orod ku keenay, nin ayin ku keenay bay aleegi geli. Kasoo qaybgal wanaagsan. Goobtana waa laydin sheegi doonaa. Gobolada sida Kismaayo, Baydhabo iyo dalka dibaddiisana meel walba way ka dhacaysaa. Hadda waa gogol nabadeed, cid walba lagu soo dhaweynayo, lagu marxabeynayo. Haddee maalintaas aad bay noogu weyn tahay. Somalilandna 26-kii Juun ayay xorriyad qaadatay, waxayna ka qaadatay British ama Ingiriiska. Soomaaliyana waxay ka qaadatay Talyaaniga. Hadde waxa weeye sidaasay wax walba u kala cad yihiin. Maalin meeshii ugu horreysay calan Soomaaliyeed laga lulana waxay ahayd Magaalada Hargeysa 26-ka Juunna fooday nagu haysaa, iyadana waan xusi doonaa. Waa maalintii xorriyadda ay qaadatay ee dowladda Somaliland ayna ka qaadatay dalka maaragtay Ingiriiska. Cali Suldaan Timacadde wuxuu yidhi maalintaas Hargeysa calanka markii laga muday wey, ninkaas suldaanna wuu ahaa, abwaanna wuu ahaa. Calankaan sugayno oo saantiisa ahaynoo seermawadihii laacdiyo sagal maanta daroorayo siigadii naga maydhiya saqdhaxaanu ahaynoo kii soo saaray cadceedow xidigaa mid la siiyo seereeyo manusqamow ka nasiib ka nasaar. Marka curadkii Soomaaliya waa Somaliland, annaguna da'dii ku xigtaan nahay Soomaaliya oo waxaan nahay Soomaali Talyaani aan ka qaadanay xorriyadda. Jabuutina hadda waa da'dii saddexaad. Nimanka la yidhaahdo Soomaali Galbeed Etoobiya ayay la macaamileen, Kenyana waxay la macaamileen dadka dega Kenyaatiya la macaamileen NFD. Waa ku soo dhaweyneynaa rabitaankooda. Annagu cid Soomaaliya oon dagaal farayna ma jirto. Maanta waxaan ka soo horjeednaa inteen u fariisanay oo Irir Samaale ugu fadhinaa in qof Soomaaliya sooma fahmi Hawiye iyo Daarood markii laysku soo duubo, Soomaali jileeci jira laysku duubo, waa wax 25 milyan ama 30 milyan, 150 milyan iyo 80 milyan ayaa geeska naga haya. Annagu maanta waxaan ka soo horjeednaa, anoo boqorkii Irir Samaalaha, in qof Daarooda ama Hawiya ama Digil iyo Mirifle baryanti uu ku dhinto. Ninkii nin dilana hadda sharciga in la keeno oo la dilo. Annagu islaamaana taasaan qabnaa. Marka warkeyga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii aan la dhibsadana hadde nafyi shaydaan baa iskale, wixii aan wanaajiyana Ilaahay baa uga xamdinaqaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. 18-ka May waa maalintii xuska ee dowladda Somaliland. Qof walba oo Soomaaliya oo magaalada Muqdisho jooga ama Soomaaliya jooga waxaa waajib saarana inuu xafladaasi ka qayb galo. Wayna dhacaysaa magaalada Muqdisho, iyadoo weyn bay ka dhacaysaa. Cid loo hostagayo, cid laga qarinayana male. Haddee nin orod ku keenay, nin ayin ku keenay bay aleegi geeli. Kasoo qaybgal wanaagsan. Waxaan kusoo dhaweyneynaa ogaaska iyo suldaanka oo nooga yimid walaalaheen Somaliland ama dowladda Somaliland ayaan kusoo dhaweyneynaa halkan. Runtii waxaan leenahay soo dhowaada, kusoo dhowaada walaalihiin iyo dhulkiinii, minanka minankiina waaye. Magaalada Muqdisho cid laga leeyahay male. Annagu sideedna waxaan kusoo dhaweyneynaa gacmo furan iyo sharaf iyo milgo iyo karaamo, sidii aniga aada ii soo dhoweyseen markii aan Hargeysa joogay. Hadde aniga maaha waxaa lasoo dhaweynaya, Irir Samaale lasoo dhaweynayey. Aniguna waxaan ahaa calaamad u taagan Irir Samaale. Shaksiyan wax aniga laysoo dhaweynaya maahin. Karaamadaas iyo milgihii aad nagu soo dhaweyseen aan idinku soo dhaweyneynaa magaalada Muqdisho, qof weyn iyo qof yar, dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugaas iyo suldaan, kusoo dhowaada, waa dadkiinii. Annagu markaan u balbalaariyo ummadda Soomaaliyeed ee meediyaha igala socota, annagu Irir Samaale midnimadiisu waxa weeye cid walba oo Soomaaliya ama Africa ayay maarata anficaysaa, sida dowladda Etoobiya, dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti iyo dowladda Somalilandba. Waayo nabaddu waa horumarka furaha nabadda. Annagu cid aan col ku nahay male, cid aan duulaan ku nahay male. Inaan sideedana dowladnimada laguu sheegayo waa in qabiil ahaan loo heshiiyaa. Soomaaliduna waxay tiraa farahu siday iskugu xigaan ayaa la iskugu xidhaa. Maadaama annaga Irir Samaale shan dowladood ilaa toddoba dowladood aan ku firiqsannahay, inaan is ururino, yeelano maaragtay golo maaragtay dhaqan oo lagu midaysan yahay ay ka talinta sida ay dadkaasi ula macaamili lahaayeen, hadba meesha ay ku nool yihiin xaquuqdoodana u heli lahaayeen, ummadaha kale deriska ahna si aan loo dulmin ayuu golahan u dhisan yahay. Runtiina hadda wuxuu marayaa heerkiisii labaad. Heerkii koowaad wuxuu ahaa kii aan ku tegey magaalada Hargeyso. Kanna waa wafdigii hordhac ahaa iyo ugaaska iyo suldaanka. Marka wixii kalena hadde waktigooday falmayaan. Kullu shayin yaktub, wax walbana Ilaahay awooddiisa ayay ku dhacaan. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu maaragtay arrimahaas noo suurtogeliyo. Annagu cid aan col ku nahay ma jirto, cid aan duulaan ku nahay ma jirto. Cid walba oo Soomaaliya, Africa iyo caalamka waxaa ugu baaqaynaa nabad iyo horumar iyo maaragtay in layskaashado. Khaasatan waxaan rabaa si gooniya inaan ula hadlo beesha walaalaheen ah, beesha maaragtay Daarood Ismaaciil. Runtii dad nala dhashay oo ehla oo qaraabaa weeye. Warar badanaa maaragtay laisla dhex marayey oo laleeyahay Irir Samaale waxa waaye dhibaatuu soo wadaa ama colaaduu abuurayaa ama Soomaaliyuu kala geenaya. Taas inay been tahay ayaan idiin sheegaynaa, oo meeshaan aan u fadhino inaan nahay dad walaala ehla. Wadaaro colaad maa u qabnaa? Sow dad walaalaheen maahan? Hadde intaasaad ogaanaysaa.
Annagu markii Daarood Ismaaciil uu shirhayey oo Jabarti Ismaaciil la xusayay, aad baan usoo dhaweynayna, waana ku faraxsanayn. Idinkuna dhigiina sidaas unbaad ku faraxsantihiin oo soo dhaweyneysaan, insha Allahu tacaalana. Dee waxaan furi doonaa maaragtay garnaqsi gogol la yidhaahdo lagu kala garnaqsanayo markaan annaga hawsheena aan dhamayno. Marka Irir Samaalena haddee ninkii nin wax ka haya waa xaqiisa, waa maxkamadaha u jooga, laakiin midnimadu waa in la iscafiyo, lagu midoobo walaalnimo, ehelnimo, islaamnimo. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa kaloon rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. 18-ka May waa maalintii xuska ee dowladda Somaliland. Qof walba oo Soomaaliya oo magaalada Muqdisho jooga ama Soomaaliya jooga waxaa waajib saarana inuu xafladaasi ka qayb galo. Wayna dhacaysaa magaalada Muqdisho, iyadoo weyn bay ka dhacaysaa. Cid loo hostagayo, cid laga qarinayana male. Haddee nin orod ku keenay, nin ayin ku keenay bay aleegi geli. Kasoo qaybgal wanaagsan. Goobtana waa laydin sheegi doonaa. Gobolada sida Kismaayo, Baydhabo iyo dalka dibaddiisana meel walba way ka dhacaysaa. Hadda waa gogol nabadeed, cid walba lagu soo dhaweynayo, lagu marxabeynayo. Haddee maalintaas aad bay noogu weyn tahay. Somalilandna 26-kii Juun ayay xorriyad qaadatay, waxayna ka qaadatay British ama Ingiriiska. Soomaaliyana waxay ka qaadatay Talyaaniga. Hadde waxa weeye sidaasay wax walba u kala cad yihiin. Maalin meeshii ugu horreysay calan Soomaaliyeed laga lulana waxay ahayd magaalada Hargeysa 26-ka Juunna. Fooday nagu haysaa, iyadana waan xusi doonaa. Waa maalintii xorriyadda ay qaadatay dowladda Somaliland, ayna ka qaadatay dalka maaragtay Ingiriiska. Cali Suldaan Timacadde wuxuu yidhi maalintaas Hargeysa calanka markii laga muday wey, ninkaas suldaanna wuu ahaa, abwaanna wuu ahaa. Calankaan sugayno oo saantiisa ahaynoo seermawadihii laacdiyo sagal maanta daroorayo siigadii naga maydhiya saqdhaxaanu ahaynoo kii soo saaray cadceedow xidigaa mid la siiyo seereeyo manusqamow ka nasiib ka nasaar. Marka curadkii Soomaaliya waa Somaliland, annaguna da-dii ku xigtaan nahay Soomaaliya oo waxaan nahay Soomaali Talyaani aan ka qaadanay xorriyadda. Jabuutina hadda waa da-dii saddexaad. Nimanka la yidhaahdo Soomaali Galbeed Etoobiya ayay la macaamileen. Kenyana waxay la macaamileen dadka dega Kenyaatiya la macaamileen NFD. Waa ku soo dhaweyneynaa rabitaankooda. Annagu cid Soomaaliya oon dagaal farayna ma jirto. Maanta waxaan kasoo horjeednaa inteen u fariisanay oo Irir Samaale ugu fadhinaa in qof Soomaaliya, sooma fahmi, Hawiye iyo Daarood markii laysku soo duubo, Soomaali jileeci jira laysku duubo, waa wax 25 milyan ama 30 milyan, 150 milyan iyo 80 milyan ayaa geeska naga haya. Annagu maanta waxaan kasoo horjeednaa, anoo boqorkii Irir Samaalaha, in qof Daarooda ama Hawiya ama Digil iyo Mirifle baryanti uu ku dhinto. Ninkii nin dilana hadda sharciga in la keeno oo la dilo. Annagu islaamaana taasaan qabnaa. Marka warkeyga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii aan la dhibsadana hadde nafyi shaydaan baa iskale, wixii aan wanaajiyana Ilaahay baa uga xamdinaqaya. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.